Xarfaantaasaa soo gelaysaa, aad difaacaysaa. Mase sandhareerto wuxuu ku ballan qaaday Yuusuf Kabaal? Mase kuwaan kaleento ilaa gura kiiska soo gelayo og tahay oo aniga oga adnaa og tahay ayaad maaragtay ilaa gura qabiilnimo ku difaacaysaa? Deeqow, warniyow, abtigaha aan runta kuu sheegaya. Waxaan maalin maalinba meelay joogtaa. Maanta dhibka asaga heesto, maanta walaalkaa dhibka heesto, waxaa laga yaabaa biri ka maalin inaad meeshaas adiga tagto. Maalinba meelay joogtaa, saaxib. In adeero, waxaan ku leeyahay walaalkaa codkaaga haddaad ugu hinli karin, codkaaga waxa ugu dhimin. Codkaaga maanta meel dheerow gaarayaa. Haddaada codkaaga uga faa'iidey karin, codkaaga waxa ugu dhimin aan ku leeyahay. Ani intaasaa waana kuu soo jeedina. Codkaaga inaad wax ugu dhinto ama maarata wax uga dheelo codkaaga nin walaalkaa oo dhibaataysan, waxa aad ka dheefaysa ma ogaani. Riyaa Ilaahay yaqaana. Waa soo qabsan kartaa asxaabta, soo qabsada dhammaan. Ilaa gura leefkana noo sheer gareeya, soo wada qabsada. Wallahi waa yaabay. Qaara fiir inta ku soo wacaysa ka hanjabayaanba. Waxaan la yaabay qaara inta ku soo wacay ku leeyahay, "Adiga hee, adiga hee." Walaalayaal, ani midaa idin sheegaa. Ani laba noolala aqaanaa bis. Ani waxa ma aqaanin hadda, runta idin sheegaa. Laba noolala aqaanaa: ama waa geeri ama waa nolol. Ama xornimaa u noolanayaa ama dhulka hoosaa ku noolanaya, ama qabrigaa xornimo ugu noolaanaya ama adduunkaa xornimo ugu noolaanaya. Ani cagajugleen ma aqaani. Hadda idiin sheegaa. Ha qof walbo ee aniga isku dayaya inuu ani teleefon iga soo waco ama waxyaabaha qaar ani oo igala hadlo ama cabsigelin oo igala hadlo, ha hadda idiin sheegaya. Ani ama dhulka ka hoosaa nabad ugu noolaanaa, qabriga ama ahaynin in adduunkana nabad ugu noolaanaya. Waxaan rabaan ka hadlaya, wixii ra'ligaygaan dhiibanaya. Haddaa idiin sheegaya, ilma adeerayaal, yaan aniga idigu isku sirmin. Labaad la waayana shaashadii garaaca, shaashadii garaaca. Qofaa soo qaban lahaa dadka xaa dhaca. Walaalayaal, dadka inaan soo qabto iga diido. Shaashadii garaaca. Waayana nacas iga macallimin helo naxariisna um. Shaashadii garaaca.
Waa ku salaamay walaasheeda, saaxiib.
Soo dhow inaadeer, soo dhow. Ku soco barnaamijka, xagga la socota.
Waa dhawaa caafimaadka. Warne waxaa leeyahay free free baa leeyahay ninkaas dhalinyarta, ragga ha loo gurmadaniyo.
Raggii dadka u gurma lahayaaba lugaha kaystabe. Dadkii u gurma lahay ayagaa lugaha ku dheganba, walaalkeyo. Ayagaaba ilaa kuroy afkooda ku dhibaataynaya, ayagaa meel walba la taaganba, waxyaaba aanan loo baahnay iyo arrimo aan loo baahnayn ka hadlayo.
Mayno, raggaas ha loo gurmada, raggaas ha u gurmananiyo.
Waxyaabaha qaar ay ka hadlayaan lama dhegeysan karo.
Sax.
Qofka hadalkaaga meel dheer hadduu gaarayo, haddaadan waxaan ka hadli karin waa laga aamusaa.
Zaaid.
Waxaan haddaadan qofka walaalkaa hadalkaaga ugu hinli karin, muud ka gal.
Wallahi zaaid, ma qaar baa qabiil ku difaaci doona, laakiin nafta hal mar bay gu'i. Nimankaa u gurmananiyo.
Wallahi waa la wareeray ebo meeshaan. Ilaahay kheyr ugu maqay ilmahaas, laakiin ilmahaas waa wareereen, ma fahamtay?
Sax.
Jaakadan waa iska bixinaaye, soo qabsada asxaabe.
Dhagaweyne, waa ku salaamay.
Qof walba soo dhow inaad ralligaaga waa dhiiban kartaa. Shaashadda noo garaaca, midda kale lefolka ii qarxiye, numbershipkan ii soo wada diray.
Waa ku salaamay.
Shaashaddan ii garaaca, saxbaalo.
Arrintan maxaa warkaysa, adeerta?
Arrinkan ani wax badanaan ka ogahay, in wiilka hadda isbitaalka lagala baxay, in guriga Yuusuf Kabaale la geeyey, inuu guriga Yuusuf Kabaale joogaan ku haya.
Waa garta.
Isbitaalku kala baxay Yuusuf Kabaale maadaama gabdhaa u yimideen, gabdha Kabaalaa oo tiktokaraa ah meesha tagay.
Sax.
Wiilkii is aqoonsadeen, waa isku ooyeen, waa isku muufeen, ma fahanti?
Sax.
Inta xaalad say marka wuxuu is yiri ninka ama hakana fakadaa is yiri marka.
Sax.
Waa la waday, gurigaa la geeyey, ma fahanti? Oo ilaa guri oo oday Yuusuf Kabaale la geeyey.
Waa garta.
Marka ani waxaan la yaabanaa, laakiin waxaa haddee walba agoon ahaa lahayn dhibay qabalayn. Adoogaan 60 jirka ayaga dhalay xaa ka qaldan asaga horta? Ya war anigu cunugayga anise qof u dhibaatayna horta anoo nool.
Waa garta.
War cunugan kaygaa faraha iga qaad, meeshuu raba ha maro.
Dowladnimadaada waxaaga dhan shaqadaada maba rabnaba. Waa tuugsaynaa ka waran haddaa idhaa ka waran.
Oo ayaga u shaqeeyaa miyaa maca qoyska dhan?
Yaxaa qoyska dhan baa meesha ka shaqeeya. Fiiri, mid warshadtiisa iyo waxay ka shaqeeyaan ilaah guuraya meel kaawatiisa ay ka shaqeeyaan. Yuusuf Kabaale, Yuusuf Kabaalow, anigii ilmahayga waa tuugsaynaa walaalowna kala wada daa'ira ka waran. Megan Allah, megan rasuul, igaarteydii anigaba qarabyaa qaadanayna.
Qorshe hadda qorshe waxa ku jira horta UK da halkuu ku sugan yahay?
Ya.
UK ku sugan yahay hadda.
UK ku sugan yahay. War igaarka waa wax dalxiis.
Halkuu ku sugan yahay? UK ku joogaa Macnaha hadda UK.
Igaarkiisa waa asaga maaha.
Maya, UK asiga soo ninka oo waa maqay, waa naga maqay ilahi asimaho.
UK ma guri dowladada joogaa ninkaas waa raaxaysanaya meel.
Maya, yacni UK iyo media la keena lama wareysto ama dowladda dee waxa awe.
Yaa waraysanaya dowladda? Dowladda nin waxay yidhi shaar dowladeed gashan oo ilaa ku roya xasaanad leh lamaba taabtaa lagu yidhi. Hadda war ma haysid.
Hadda waxaa arkaya
Nin xasaanad leh hadduu qof dila xataa sharciga ma qabayo.
Awlahay.
Weyne, aduu soo Soomaaliya ma joogtid niyo?
Ani Soomaaliya ma joogo, libax.
War haddaada joogin waa kalsoonidaana la yaabani. Meeshaan la isqalanayo laandheera kama jiro, laangaab kama jiro. Ninkii lacag haystaa laandheera dowladda ku jira niyo.
Ninkii lacag lahaa weyn waay labadii walaalaan.
Ninkii Lacag lahaa weyn, haa wallahi waa sax. Wallahi inaa maanta laandheeraan ahay, ree hebel ahay, weeyi shaqayn jirta. Hadda ma shaqayso, shilin baa shaqeeya. Ka kula dhashaa intuu kusoo qabto ku xirxiro leeyahay ninkaas soo dhow weyne maan ahaa. Walaal, dhegtaa ka jara, daankaa ka jaro, lacagta aniga iisoo ii kaashay. Midkii adeerkaa dhala ama kii walaalkaa dhalaba ama kii aa kula dhashaba. Meesha waa meel ay kaaran bani.
Baarkayaraha adiga karsow le, keliyahana anaa leh.
Meesha wallahi, wallahi meesha waa meel inkaaraniyo. Dhaqankan naxariis darrada aniyo laguma tashan karo wallahi.
Horta Meesha waxaa kuu sheegaa ina wax qabiil la yidhaha aysan ka jirinna ogaada. Meeshaan isfahanaa ka jiro.
Damaba ka jirto meeshaan. Haddaad lacag haysatid, dad aa iska laaluushi kartid, shilimaadkaga bixi karo, anaa meesha ka laandheeraysan. Haddaana shilin haysan, qolada laangaabyada ku jira waa la xiro karaa.
Aniga waxaa la yaabanay maaragtay mid waxaa la yidhaaho cunug xumo shiiqaala oo meelaha qorqordo, magaciis sheega oo bahalka gareenka isku dhabuuqo.
Kan oo muxuu ahaay, dayaxa?
War kaas lama rabo. War dayax iska dhaafeen, dayax waa aqaanaaye, mid fanaan waay kaasi. War mid tiktokara sheega oo wax isku dhabuuqo.
Hay Walaal Ashar, hay walaal Ashar laga roonaha.
Asharafkaas hadday asharaf ka xishoo waayena la yaabo. Horta qof walba ay sawir la gashay. Beesa haddaa haysato ya walaalow, beesa haddaa haysato meel walba kuu furanta.
Daanka gariirayo la reexriixay maad arag?
Yaa waa kaas.
Gariirayo, gariirayo daankiisa kuwa reexriixay maad arag? Waxbaa samaysata ku haya.
Gariiraya ma gariiraya?
Haa, daankiisa isagoo reexriixayaan. Wallahi khatar baa tahay, daaman quruxaa samaysata ku haya. War meesha waa dhimata niyo.
War fiiri.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Haddaaba lacag haysatid markino. War haddaad lacag haysatid, Itoobiyaanka lagaa jecel yahay. Halka koola Itoobiyaanka kaa jecel yahay.
Wallahi waa yaab niyo, meesha waa yaab. Anaa yaababa, anaa meesha waxaa la yaab madiin la'aanaa ka jirta niyo meesha. Meesha Goormaysaan u halaawdo niyo waddanku.
Ma tagtaa horta adigu? Dhalinyarada midda kale waxaa u digayaa dhalinyarada caanka ah, midaa uga digaya: cidna fareen hala noqonin. Adeerkaya aabbaha ha dhala hadduu rabay, cidna fareen hala noqon.
Bismillah, iska ilaali miyaa?
Cidna saaxiib hala noqonin walaalow. Caan ma taha? Haa, haye dhiyow, cidna saaxiib hala noqon. Meelaa aadaysay, meelaa ka socotay, meelaa u socotana yaa la ogaani. Marba la ogaado dhibaataa ku horseed. Hadda wiilkaa maalinku teg walaa u sheegay Ibra saaxiibkay waani. Ibra waxaa dhahay, saaxiibow, meeshaa u socota iyo meeshaa aadaysa iyo fiidiyoya aa isdaba wada iska dayana. Haddaa xataa ama ahaa ilaah ku rooya dadka qabyaalada ka hadlo, ama haddaad caan tahay, waa inaad maaragtay ku taxadirtaa inaad maaragtay ilaah ku rooya lagugu maqanya, waa inaad ogaataa.
Xogtaada ilaashatid.
Waa inaad xogtaada ilaashatid.
Muhiimaddu waa taa, sax.
Haddii xataa mararka qaar haddaa istiraa meeshaan reer magaalnimadu kama dhamo, ilaah ku rooyahay, dhar aad u daruufaysa iska gasho, magaalada iska mar, madaxa iska xiir ama timo badan gasho haddaa rabto burko.
Nin dhawirow.
Hee.
Dhaweyn horta nin keligii socdaa inaad tahay waan ogahay, kaligaa xaabada rita.
Aniga fareen meli.
Haa, waa ku saxan tahay.
Aniga cidda anoo jafayaan badar lasoo cuni meel la yidhaha Garasweynaa ciddi
Bistoolada dhigweyne, bistoolada hoosta kugu jirto niyo, bistoolada hoosta kugu jirto.
Maya, taas lagama hadlo, taasu adiga qof isaga filanta bog.
Adigoo jafa ayaa iskala soconta raashinka, waa sax, wallahi waa saxan tahay.
Badaraa lasoo cuno ciddi.
Muhiimaddu waa
Ya anoo ilaah ku reeyahay dhar kala giddiya oo ilaah ku reeyahay kuwii geel lagu ilaali jiraan wata asmaa iga yaqaano inaan geel ilaaliyo meelaha kii mo yaqaana.
Yaaba nin magac lagu qoray.
Baanduurka adoo iska socdaa wallahi ka timaada wallahi horta niyo adigu kaligaa socdaa taa wallahi anu arrinkaa ku haystaan.
Ani Cidna saaxiib lamihi, cidna fareen lama noqdo.
Waa ku socanta.
Meelaa u socda, meelaa ka socdo, islaantayda ogaanayso, qof kale ogaan ma karto. Naagba hooyada ku dhah.
Waa saxta, maya, go'aan fiicana qaadatay, go'aan fiicana qaadatay.
Adi lamo adi inaad dagaalanto iyo inaad nabad ku jirto iskuma helaysid.
Sax waa.
Moo aad dagaalanto, moo aad maarata Ilaahay kuu ron yahay, nabad darra aad la kulanto waay. Waa inaad col ku tashato.
Hadda dadka hadda wiilkan fiidiyoosha soo duubayo oo Cadaawayara iyo Bilaal Bulshaawi iyo ragga ayaga waa u tageen, wax jiras way dareemayaan, may ka hadlaan iyo ayaga ka baqoyaan ayaga.
Kuwaas uu ka rakaato lagu haystaa.
Naftooda ma badbaadin kartaa?
Cabsanaya.
Dad oo runta ka hadlaaya fiiri.
Oya, ninkaa nimankaa waa saxan yihiin.
Dadka runta
Ani booskooda haddaad joogtid, haddaad dhimashaada u diyaar garoobin oo noloshaa inaad kusii jirtid rabtid, waa inaad wax badan iska dambaalisid. Kuwaan iska soo qora maxay tahay? Life waa beentaa.
Waa sax.
War waxaan nin beentaa nagala taga, nin beentaa nagala taga.
Ay leeyihin.
Ma uu ku jirin qasba ugu jiriya, xoogaa lagu soo geliyaa leena had dad oo ka hadlaya runta waxaa aragnay, fiiri ninka la
Ah, life uu ku jiraa
Ibra life uu ku jiraa.
yidhaahdo ninka la yidhaahdo Kaarte. Kaarte runta ku
Ibra life ku jiray leedahay. War naagtan ha wallahi leedahay.
Ii sugadaa fiiri ah.
Bal fiiri niyo, fiiri.
Nin fiiri fiiri, nin dad runta ka hadlaya waxaa ka arkay gabadha la Farxisoona iyo ninka la yidhaahdo Kaarte.
Adigu u tag, u tag, u tag, u tag, u
Kaarte ninka la yidhaahdo runtuu ka hadali, waxa jira uu sheegay. Farxisoona sidoo kale.
Leefuu ku jira isugu.
Marka ragga tagay
Leef waa ka baxaynaa, waa u tagaa isib dhah. Anaa u tagaa isugu. Leefuu ku jira.